Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta le, meel kastaa joogtiin, waxaan idin salaama salaan islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, howl maalmahan waxaa socdo, waxaa salka nagu soo hayo doorasho. Waa ogtiin waddankan joogno, nin kasta ala isku badnaado, war ala isku badnaado. Soomaali weyne, meel kastaa joogtiin, waxaa loo baahan yahay inuu simbir isku badnaataan. Qaas ahaan dadka waxaa la hadlaa waddanka Uganda ku sugan. Marka waxaa loo baahan yahay simbir inuu la isku badnaado, maxaa yeelay waa waqtiga jiro doorasho jirto. Qof kasta maxaa loo baahan yahay? Adduunka dhana ma ah Uganda kaligeed ma ah, waa adduunka dhan. Haddee doorasho ka dhaceyso, simbiri dadka ajnabiga way baqaan. Wax la baqana ma aha, waa doorashadii ogaa jirteen oo horena loo soo arkay. Waxaa dadka baqaaya waxaa waaye dadkii hore usoo arkan. Anaga waa usoo aragnay hore doorasho, waa usoo aragnay, wax dhibaata ma dhacays. Waxaa loo baahan yahay inuu simbiri isdejisaan oo isku badnaataan oo nin kasta gurigiisa taxadir sameeyo. Waxaa noogu dhiman waa in yar keliya. Maanta bisha 6 marowsa, 14-kay dhacaysaa. Meeshaan dhan maxaa ku har? Wax yara aan ku har, waa 8 maalina naga xigto hadduu aleeto 14-ka bishay dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu taxadir la sameeyo. Soomaalida inuu orodka iska dhaaftaan oo dadaa 3 saac socona, war 4 saac socona, war dadaa 2 saac socona. War maxaa loo baahan yahay? Waa intaan 8-dan maalin ma dul qaadi kartiin inta yaroo doorashada ka dhacayso. Maalin kasta dadaa la dili. Maantadan ugu yareed xataa horta dilkan haween iyo maalin woo socdaa, woo isdaba yaalaa. Maalin kasta qofaa la dili, intaa lagu dhiftay. Maanta waxaa ugu dambeysa, maanta xataa dumarka ma la dhaafo, maanta dumaraa la dili, gabdha Soomaaliyeedaa la dili, boodha saarana, taleefon iyo boorsa wateen. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu simbiri anagaa la rabaa inuu isku badnaano oo simbiri iska taxadirno, oo markaa magaalada lasoo aadayo kale, meelaha buubuuq oo kale, haddaad dareyntii oo kale ka hakatid, haddaa boodha fuusha, xataa boodhada yaqaan iska kortid. Midda kale inta haddana waxaa loo baahan yahay markaa meelaha oo dhibaatada ama meelaha oo kastoo yar oo shashuuxda ka jirto oo kale iga leexiyaa. Boodha fuuli kartaa, bini aadan hataa muugta. Laakiin maalmahan adeegan waa la iska badsado, wax dhibaata ma dhacayo, horta buuq ma jira. Arrimaha siyaasadda Ugandana iska dhaafa. Soomaali weyne, dadka dhalinyarada iyo dadka siyaasadda aadaan u jecelnaa, aniga anaa ka mid ah, laakiin afaaraha daldado weligay ma galan, mana galayo. Waxaa loo baahan yahay dalkeyga waa falanqeeya miya, waa jijibina haddaan rabo, anaa iskale maho. Laakiin waddan kale waxaa loo baahan yahay simbiri. Waddankeenna doorashaa kusoo socota, waa ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waddankaa waa falanqey kartaa, ninkaa rabtaa taageeri kartaa, ninkaa rabtiyaa dhihi kartaa ninkaan waa xun yahay dalka, waxaana uroonaa dhihi kartaa. Taas waa adeeg qoseysaa. Laakiin midaan oo kaleenta waxaa loo baahan yahay simbiri inuu ilaaliso, lugtaada gaabnaato waqti dheer. 12-ka dadaa baxaayaba, 12-ka hal sac le aba shaqa tagaayo magaalada aada, adimaa iskale magaalada? Waa may. Waxaa loo baahan yahay marka simbir inuu adiga waddankaada ma joogto moogta, waddankaada wax kastoo doorasho ka dhacayso waa socon kartaa, adeeg ku taala. Laakiin waddan dadu haddee tahay oo haddana oo magangeliy ku siiyey oo nabadgeliy ku siiyey oo nabad guryaada ku gelayso oo nabad kusoo noqaysa, waxaa iska ilaali dhaa waa qof adoo kale bini aadan ah oo tuug ah. Waa meel kasta waa laga arkaa, wax xun waa buuxaan. Marka qofkaasoo kaleento shaydaanka ah waa inuu adi iska ilaalisa, adi iska taxadirta. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay mar kasta alis ilaaliyo. Waana iga tahay maalin kasta waanaday waxay ugu soo badatay waqti kasta aan ku hadlayo, war dilkii iyo wixii aan ubatay, calool xumadii. Maalin kasta mashaahidka sheekha woo sheega, war is ilaaliyaa la dhahaa Soomaalida, laakiin Soomaaliya waa madax adagna. War hilibka geelka iska yareeya, ari cuna. Marka hilib ari ala cuna, hilib geelka la iska yareeya. Madax adeega waddankeena ogaanta meeshii ogaanta aa dhignay 30 sano waa ka 40 sano usii soconaa, in hebel, in hebel iyo in adeerka iyo in aabahe iyo in awootada iyo in waxaasoo kaleente waxaana qarin waa. Marka waddanka ma loo baahna. Marka adiga hata waxaa laga taxadiro naftadaada keliya. Haddii waddan ajnabi aa joogtaa, dilaa lagu daray isbitaalka, waa aragteen, ma iska bixi kartaan? Waa maya. Marka qof kasta hebelaa la dili, hebelaa la dili, waa nagu badanta. Marka dad Soomaaliyeed waa damqanayna, dad Soomaaliyeed aan nahay, waa u damqaynaa dadka walaalaheen. Intaa waanin karna waa waanayna. Marka waxaa loo baahan yahay si biri waanadayna inoo qaadataan oona tixgelisaan. Ininkan waana tixgelinaa, wixii xun waa sheegnaa, marka wixii wanaagna waa sheegnaa. Marka tixgel iyo wanaag iyo wax isku sheegaa isku leenaa. Dad Soomaaliyeed aan nahay, dad walaalaa nahay, dad muslimnaa nahay. Marka aleys walaashado, aleyska warhaayo, wax burbalee ma jira, waxna ma dhacayn, si nabad ay u dhacaysaa, abush ma jira. Marka waxaa loo baahan yahay subscribe noo saara, dadka noogu taxanow subscribe, like, waxa noo sii sheegaya, asxaabta kale usii gudbiya. Annagana waxaan u baahannaha waqti kastana waxyaalaha wanaagga ah, waxyaalaha khayrka ah inuu nii soo gudbino. Walaalayaal, waa kaaya, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.